Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa bogaadiyey islamarkaasina guul ku tilmaamay barnaamijkii ka socon jiray telefishinkan caalamiga Bulsha TV ee Aqoon Jiray, oo markaasi qayb weyn ka qaatay ardayda dugsiga sare ee wax ka barata ee guud ahaan gobollada kala duwan ee Somaliland, oo markaasi uu sheegay inay door wanaagsan ku yeesheen imtixaanaadka dugsiyada sare ee Somaliland.
Waxaa kaloon jecel halkan iyadana uga mahadnaqo. Waxaa jira wasaaradda waxbarashada program ay socodsiin jirtay, programka oo ardayda form fourada caawinaya. Runtii wax dhaqaalaha kumay bixin wasaaradda waxbarashadu, kumay bixin jirin. Waxaa nagu caawin jiray oo runtii naga caawiyey TV-ga la yidhaha Bulsha TV. Bulsha TV na hadduu joogiyo hadduu maqan yahay, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Wasaaradda waxbarashada si hagar la'aana oo runtii dhaqaalo ku xidhnayn ayaan sheegaya, ama ha joogo ama ha maqnaado, waa ardayda tuulooyinkuna warqaday noo soo qoraan, aad bay uga faa'iidaysteen barnaamijka runtii. Marka waxaan leeyahay shilin laysa siiyo waxa ka weyn waa sadaqatuljaariya. Ardayga ka faa'iidaystay tuuladaa joogeen, macalinka physicska ama chemistryga aan helayn eed adigu u tabisay, ha laga yaabaa berrito dalka inuu wax ka noqdo. Ajarkiisu intuu ninkaasi wax taraya adna wuu kuu socdaa. Cali Xarbina intaasaa leeyahay, isagana waxaana leeyahay dadaalkaaga halkii ka sii wad.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.